Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo loogu hadlay qorshaha maareynta biyomareennada magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa warbixin loogu dhageystay injineerada ka socda ee shirkadda Hydronova iyo weliba madaxda mashruuca Nagaad oo iyagu qorshaha naqshadeynta magaalada Muqdisho ee lagu xalinayo biyomareennada ka wada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxayna halkaasi kusoo bandhigeen qorshooyinkii ee hoolihii laga soo qabtay 9 degmo oo ka tirsan degmooyinka ee gobolka Banaadir, iyo weliba qeybta labaad oo la qorsheynayo in lagu naqshadeeyo degmooyinka harsan ee caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku ammaanay mashruuca Nagaad iyo hay-adda Hydronova howlaha shaqo ay ka qabteen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho si loogu gudbo qorshaha dhismaha biyomareennada caasimadda. Shirkan uu goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Xasan Jimcaale, ayaa sidoo kale loogu dooday ahmiyadda ay maamulka gobolka Banaadir u leedahay in xal waara loo helo biyomareennada caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama culeysyo fara badan uu soo wajaho caasimadda xilli roobaadyada. Wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waaxda howlaha guud oo kaashanaya laamaha amniga inay si dhow ula shaqeeyaan injineerada ku hoolan naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho si ay ugu fududaato howlahooda ku aadan inay soo gabagabeeyaan naqshadeynta biyomareennada caasimadda, si markaasi magaalada Muqdisho culeyska dhinaca biyomareennada loogu qaado.